Odayaal ka yimid deegaanada Somaliland, gaar ahaana magaalada Burco, oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayaa sheegay in gaari ay lahaayeen looga haysto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxayna maamulka Galmudug ugu baaqeen in gaarigaasi loo soo gacangeliyo. Odayaasha ayaa sheegay in gaariga iyo ninkii soo dhacaba ay gacanta ku hayaan maamulka degmada Dhuusamareeb, gaar ahaana gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee caasimada Galmudug, Mudane Cabdi Xaashi Caroole, oo ay sheegeen inuu dadaal badan ku bixiyey sidii gaarigaasi iyo shakhsiyaadkii soo dhacaba gacanta lagu soo dhigi lahaa. Waxa ayna sheegeen in hadda gaariga iyo ninkii soo dhacaba ay ku xidhan yihiin saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, iyagoona maamulka degmada Dhuusamareeb iyo kan sare ee Galmudugba ugu baaqay in gaarigaasi lagu wareejiyo. Waa kuwan odayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Annagu waxaanu nahay ergo ka timi Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaanu hadda joognaa oo aanu ka hadlaynaa magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Waxaanu u soconnay hantina laga dhacay oo gaadhi Cabdi Bila ah, gaadhigaasoo uu dhacay Daahir Xasan Ferey ninka la yidhaahdo. Markii aanu halkan nimi, guddoomiye ku-xigeenka gobolka ayaanu u nimi. Hawshaas si wacan ayuu wax uga qabtay. Gaadhigii wuu soo qabtay oo laga sii iibiyey qabiil kale, isagiina waa la soo xidhay, xabsiga ayuu ku jiraa. Gaadhigiina waxaa haya guddoomiye Cabdi Xaashi. Waxaanu markaa ka codsanaynaa maamulka Galmudug ka shaqaynaya, ilaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kaleba, waxaanu ka codsanaynaa hantidayadii in nala siiyo. Wax alaaliya wax annaga dee nalagaga xidhayaa ma jirto. Nin iyo wixiina waxaa ka dhexeeya aragtida. Dadka wax kala iibsaday ee gaadhiga iyaga kala iibsaday iyagaa isgaranaya, iyagaa isku guriya, iyagaa dee ha isu raaceen wixii ay kala qaateen. Laakiin waxaanu annagu codsanaynaa in nala siiyo gaadhiga iyagii. Waxaanu iminka joognay 18 habeen baanu magaalada u hoyanaynay. Gaadhigaa warkiisu wuxuu ku cad yahay dad badan oo mas-uuliyiina ayaa 8 bilood iminka, muddo iminka laga joogo 2 bilood hawshiisa galay. Gaadhigaas waxa uu ninkaas watay 8 bilood. Waxa uu ku xidhan yahay sharci ayuu ku xidhan yahay, sharci darro kuma xidhna. Waxaanu u xidhan yahay hantidaa uu lunsaday ee laga dhacay ee sii iibiyey ee gacantii labaad iyo tii saddexaadba maraysa. Cid allaaliya cid kale wax laga saarayaa ma jirto. Waxaanu markaa codsanaynaa, sidaasaanu codsanaynaa in si deg dega naloogu fududeeyo oo hantideedii naloo siiyo oo naloo diro ayaanu ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo janannada iyo wasiirada iyo xildhibaanadaba. Waxaanu ka codsanaynaa, war annagu dad qariiba baanu nahay, dad waxoodii doonaya baanu nahay. Cidna ku aflagaadoon mayno, cidna caayi mayno, cidna maagi mayno. Waxaanu leenahay hanala raaciyo wax iyagii ayaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Daahir Maxamuud.